Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Abwaan Cali Idriis Khayraa, waxa aan ku hadlayaa anoo daba maraya mas-uulka iyaga Aadan Faarax Samatar, anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta. Waxaan ka hadlayaa oo soo fadhiisiyey mediaga arrin nagu cuslaatay ayaa nala soo gudboonaatay. Anoo soo gaabinaya. Marka intaa kadib waxaan fariin u gudbinayaa, aan u gudbinaynaa ambaan u tabinaynaa Excellence madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay way malaa'igtiisa waa ka raali ahaato. Marka xiga waxa weeyaan, waddankan aan joogno ama dalkan aan joogno, fanaaniinta waxaan nahay Ilaahay uu dhigay, ummadda Ilaahay dhigay baan nahay fanaaniinta. Halgan hadday noqoto waa laga soo halgamay, cid dibadda loogama yeedhin. Dagaallo sokeeye iyo hadday burbulonya dhaceen, cid dibadda loogama yeedhin, annagaa ka heshiina waxaa annagaa diyaar u ah. Kiriisyaa dhacay waddanka, cid badan kale looguma yeedhin, annagaa diyaar u ahayn. Siyaasado ka ayaa ka dhex dhacay kaskatrofia, cid kale looguma yeedhin, annagaa u joognay. Waddanka dibadaha walaalahaan heshiinayno gogasha u dhignay, annaga unbaa ka hadalla. Ilaahay wuu nagu asturay, ilaa maanta wax dhib ama arkin. Way ku mahadsan tahay xukuumaddeedu nagu garab joogtaa. Horumarkaa maanta u dambeeyo waan u sare u taagannahay. Qarjaf haddaan shaqad caawa maqalla, berri waan ka jawaabnaa, waan taagannahay. Waxaan garab taagannahay xukuumaddayada iyo madaxweynahayaga iyo ummadayada oo shacabkayaga dhammaanba annagoo intaa u taagan. Maanta waxaan maqlaynaa waxa dibadda laga keenay. Jabuuti baa la koonsayeynayaa, maye Jabuuti baa la waaninayaa, maye Jabuuti baa lala hadlayaa. Dhaawac bay nagu noqotay annaga weyn, annaga iyo ummadda reer Jabuuti waa gef baa laga galay. Intaa gefka ka gashana ee ummadda dalka iyo dadka iyo annaga gefka naga gashana ma daynayno, kamana hadhi doono. Wax kaste oo waanwaana iyo wanaaga cidda wadi waa annaga, dalka iyo dibaddaba. Wax kastaa cid kastaa ka hadasha, annagu weligayo dhabar baan leenahay, ummad baan hogaaminaa, muraayad baan nahay, sharaf iyo karaamad baan leenahay. Waxaase maanta dhib ahe dhacay waddankaygana naga konsayeynayo eena naga toosinayo waan garan weynay. Excellence, waan ku salaamaynaa adiga iyo marwada dalka Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan waan salaamaynaa dhammaantayadu. Waxaan fariintaan u gudbinay nii soo gudbisanaynaa inniga, waana cabasho iyo xaqiraad annaga na nagu sameeyey. Waxaan fariintaa u gudbisanaynaa abow